Xadhigoo dhan aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa in maad aragtay shacabka la xidhxidho, waayo dastuurka iyo shuruucda dalku waxay u ballan qaadeen dadku inay hadli karaan. Hadalka la sheegayaana maaha qofku de inuu geeliisa ka dhex hadli kara, ma waa in institutionska dhexdooda laga dhex hadli karo, waa in shacabku ay ka hadli karaan dareenadooda ku xeeran. Marka ama riwaayadba kusoo gudbinayaan ama gabay. Marka qofkii haddii la xidho, anu waxaan qabaa dowladda wax badan bay kaga filnaayeen raggaasi majaajilooyinka sameeya, dee uu Sayid ka mid yahay, waayo dad badan baa ku maararoobo bilaa camal oo dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka baxda habeenkii daawata. Marka kuwii baad isku soo jeedinaysaa, anaa isku soo jeedinaan leeyahay. Qofka wax xaq loogu leeyahay in qofka lasoo dacweeyo oo qofku isdifaaco maxkamadda isagoo xora. Iminka beriya dhaweed waabay bilaabantay oo waan ugu mahadnaqayaa xeer ilaalinta, waan ugu mahadnaqayaa. Beri dhaweetolo dacwad baa socota. Maxamed Sadiiq Dhamme, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Waddani, iyo maxaa la dhahdaa xogaye, allahuma salli calaa Maxamed, Xamse Khayre, labadoodaba dacwad baa iyadoo dibadda jooga ayaa dacwadoodii la furay. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inuu dalkeennu halkaa gaadhay in qofka muwaadinkaa marka dacwad lagu soo ogo isagoo bannaanka jooga, maadaama aanu crime gelin oonu maad aragtay dee isagoo falagaraysan gacmaha kula jira aan la qabanin, in dacwadaha madanigaasaa loo qaadaan soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Tanna inay saa noqoto rajaynaya. Aad iyo aad waajib galuusaa ku furmay. Waad arki doontaan in loo yeedho mas-uuliyiinta shaqadaa gacanta ku haya oo mas-uuliyaddooda wax laga weydiiyo.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.